Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horbaninka baratan barnaamijka maantana ay sinjediyo anigoo ee Mukuy internet sinjediyo wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsin hayn iyo mek saabsan yahay barnaamijka afurinta walaalaha 2018 ka. Kusoo dhawaada. Barnaamijkan afurinta walaalaha 2018 iyo geega may kasaqaadaane maama Soomaali Bantu at oo magaashal dhahaw Iisha Isaaq oo ku nool magaalada Beledweyne, oo maamadaasna ata wiilaawo waayeel hindhoolo, oo maamadaasna ambaahanta geega in ayada la afuriyo. Maamadaas iyo hadda ka hor dhibaata ayada markaas qobayti SP Channel unsakadayni, oo dhibaatadiina ahayti in ayada xanuunsanayti oo hooy la-aanna ahayti, dad walaal iyo angurmadeen markaas oo dhibaatadii wal anka qobadeen, maasha Allah. Bal laakiin maamadana haddama in baahantay in ayada la afuriyo oo Ilaahay dartis maamada lanka gargaaro, ayadoo markaas maamada walaalaha Soomaali Bantu meel kasta iyo ku noolyan ama intii muslimiin ataba adduunyada meel kasta iyo ku noolyan, ayadoo maamada ku codsadoyta in ayada la afuriyo. Waa ku maamada hadalshe.
Walaalahayga Soomaali Bantu iyo Soomaalida weynta kaleento oo walaalahayga ah oo isoo aawiyey, horaan isoo aawini jiray, haddina isoo aawinohay, haddana soon la gali xag Ilaahay soonka haddii tabargaans u hel ina guto aan rabo Ilaahay jahdiis an ka soomo, haddii Ilaahay ka dhigo intii isoo aawinayaan waxaan ku soomo noo soo raadiyaan, waxaana soo gaarsan horaab igaana soo gaarsin jiray, haddana inay isoo raraan waxay isoo gaarsiiyaan ayaan ka codsanaa haddii Ilaahay yara. Marka soon waayo walaalahayga inta Ilaahay wax khayr qabo bedelkooda iyagana asiiyo, inta ii dadaalayso oo ii hikaarayso inta Ilaahay khayr oogu bedelo yaan Ilaahay ka rajeynayaa. Marka waa kasoo lahaantan Ilaahay aqoba Rabbiga dowlahay haddii laasin inti noolahay ii tiraha Ilaahay human waa hela, haddii kaantina waa kaas dhafiiqe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, shukrilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u imaaday Maamo Iisho oo hadda ka hor aan kaalmeynay oon guri u dhisnay ayaa maanta soo gaaray, maadaama bishii soon la gaaray. Maamo Iisho maadaama ay lahayn qof maanta u boodayo oo albaabka uga baxayo mase wax u qabanayo ay lahayn, awalkii horeba waxay ku nooleed muslimiintaas waxaan gaarsiino oy waxay usoo qabtaan ee kaalmadii usoo diraan ayaa iidan macnaha ku noolaan jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Waxa koleyba Maama Iisho, xaaladaada waa sidee?
Aniga malayo xaaladeyda haddii aniga waa un iska xaal bariga dhaxo wax Ilaahay jiraa. Waqti soona waa la soo galay, horaanba iska kajaqsanaa. Hadda soon markii la galo afur iyo nisan waxyaalahaasaan iska rabaa nin soom haddii Ilaahay i idmo. Marka inay lii aawiyo oo lii soomiyo oo lii afuriyo oo Soomaali Bantu iyo dadweynahan kaleenta kulligood intay yihiin oo dhan isoo kaalmeeyaan oo isoo aawanaayaan oo aan ku soomo haddii noolahay, haddii Ilaahay yara saasaan ka rabaa Ilaahay yara.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaali weyn iyo waxaad codsanaysaa walaalaha Soomaali Bantu ee hadda ka hor ku caawiyey oo guri ku dhisay ayaa haddana caawitaankaad u dirsanaysaa si ay macnaha bishii soon ay ku caawiyaan miya?
Haa, bisi soon haddana ii caawiyaan aan ka rabaa aan ku mahadiya waan ku shukriyaa.
Marka hadda dhib kaloo sheeganaysa maa jirtaa?
Dhib kaleento oo haddii hayo madaxaas xanuunkiisa un intaas ma ogi hadda kolley beeda jiro ima hayso hogo aroonahay gaajadaas un soonkan afurisiisi galan qabashada raashin aan horan raashinka liiso gada ku noolahay. Hadda raashin goormaa igu dambeeyey hamiinkaas kolna hel kolna waay aan ku sexdaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Maamada kuleyba intii wixii aad soo gaarsiin jirteen waxaa waaye wixii aad siin jirteen, alxamdulilah wax badan way ku noolaatay oo wejigeeda sida hore maanta iyo shalay iyo maanta isku mid ma ahan. Maalintii oon nii soo gudbinayay maamadan, Maama Iisho, wejigeeda waad ogeedeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waxay jeceshahay in la afuriyo. Marka walaalahayga ee muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maamadaas ay afuriyaan jecelna hadduu Ilaahay idmo, sida idii afkeeda ku sheeganayso. Maama Iisho waxaa waaye alxamdulilah maalin hore indhafiiq waa la geeyey, indhafiiqi kulley indhihii mafiiq maan yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan jecelnahay Maadaama laba walxaad ay qofkaas laadahay, owlaad Ilaahay ma siinin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrilah. Haddana Ilaahay indhaha, haddana indhihii Ilaaha ka qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Ilaahan ku mahadinaa, ku shukrinaa. Marka intaas ay qofkaas bini aadanka ah ay xaalkeeda yahay. Marka walaalahayga, codsi waxaa naga ah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, qofkii arka inas Ilaahay idinkiis wax kheyr qaba soo dhiibo, oo qofkii wax soo dhiibtana Ilaahay bedel kheyr qaba Allah ugu bedelo. Wixii qof kasta wixii soo sadaqaysto, qofkii xanuunsanaay oo uu soo dhiibtay inuu xanuunka Ilaahay ka qaado, inas Ilaahay xanuunka Ilaahay ka qaada, Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay idinkiis, maadaama qofkaas intaas shay ay la'dahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu bishii soon ay ku afurtay jeceshahay, Ilaahay idinkiis qofkii soo afuriyo kheyr qabo Ilaahay idintaasaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay idinkiis.
Dadweyne, waa sidii hadda isin dhigteen way maamadan ina ay afurin inka baahanta. Soomaali Bantu meel kasta iyo rugan ama muslimiinta adduunyada meel kasta iyo rugan in iyo afuriyan maamadan. Maamadanna may waa qofkii oo geega oo sodogada kaxaasa way maamadan way ileen weelaawo way, waayeel way, hindhoolo way, ayada way qofkii oo geega sodogada ka kaxaasa. Maamadan iyo haddana may kala hata insii baahantay haddii geega ilan halo koro qof oo bili ha yaraado ha badanaado oo biil meel insaaraw, ileen maamadan geega Ilaahay kusokow cid iyo ka tiirsinta kala iyaba injirayna. Geega dhinaan iyo geega oo wala an qobade la dhahaw iyo maamadan an qobayn oo wiilaaba iyo ata ya. Maamadan waa maamo waayeel ata way. Maamadan waa geega oo maamo oo hindhoola ata way oo walban arogoyna ya. Ay la roogtay gabar oo gabartiya ata oo ayada naftashaba goroob ata oo ilma haysata oo ayadaba tiidiya haysata iyo maamadan la roogta. Marka ayadana gabadhaas maamadan dhibaatadiya sida runtii ma daboolo karto, Ilaahay uma daboolo karo. Bal laakiin Soomaali Bantu meel kasta iyo rogan ama muslimiinta adduunyada meel kasta iyo rogan iyo may ka codsadoytay maamadan hadda mago in la afuriyo. Haddii qof walaalna jira oo maamadan ha yaraado ha badanaado bili biilshe meel insaaro koro in maamadan walla ka taro oo qofku walaay asaga bil kastan awoodo kor in maamadan in dhiibo sidii markaas maamadan bili mugo wal miilan ka saara lahaay. Marka fadlan maamada saas iyo handan codsadoyta qofkii oo markaas ha yaraado ha badanaado maamadan ka afuri lahaay. Qofkii handana bil kasta wal al walaay qofka asaga in awoodo kor bil kasta in maamadan meel lan saaro. Waa maama oo wiilaab atway oo waayeel eh oo handan hindhool ato oo iska dhibaataysanta oo iska daruufaysanta ya. Oo maamadan haddii geega dhibaato kasta iyo qobta Ilaahay ku sokow cid iyo geeg wal unka qobadaw dhibaatadiye in aan lahayna oo gabadhi ayadaba la roogto oo ayadaba iska daruufaysanta. Marka fadlan wal ala walaay anaga aan awoodo korno maamadan hadda mago ka afuri korno in maamadan anaga aan dhiibno. Qof walaal haddii jirana oo bil kasta asaga aan ballanqaado koro, ha yaraado ha badanaado, in maamadan biilshe asaga meel insaaro. Maamadan geega aad iyo aad aan daruufaysanta. Qofkii oo geega sodogada ka kaxaasa qofkan oo kale way oo geega wiilaaba aya waayeel eh oo hindhoola aya oo geega Ilaahay kusoko cid kale ka tiirsanyana aan lahayna. Marka fadlan maamadan wal al walaay lan awoodo koro bil kasta leh hanaga taa ama afurintii hadda leh hanaga taa. Marka fadlan qofkii oo maamadan caabiyo rabo oo dhinac kastaba ka caabiyo rabo, telefoon lambarka hoos ka qoranya ha la hariiro Jimcaale Mustaf Ibraahim, magaalada Beledweyne. Marka dadweyne, barnaamijkii afurinta walaalaha 2018 hegayaaninka agya barnaamijkan ay siin jeediya anigoo ee Mukuy internet siin jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada ku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Mar kalena maysiin laye Ramadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.